بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxnaa ahaa, khaasatan barashada qoraalka af Soomaaliga. Haddaba casharo fara badan ayaan soo aragnay. Waxaynu maanta arkaynaa markaa kha'da iyo shaqaladeedii, qaababka ay isku raacayaan. Waxaan ku leeyahay markaa hambaliyo haddii aad meeshan aad soo gaadhay, waayo waxaad diyaar u tahay qaab qorista iyo qaab akhriska afkeena hooyo, af Soomaaliga. Haddaba shaqalada waa kuwan kalarka kuwa marsan wey, shibanayaashana waa kuwa kalarka kale ah. Haddaba shaqal iyo shibane haddaadan fahmin, waxaan kugula talin lahaa inaad ku laabatid casharadeenii uu horeeyey, waayo shaqalada muuqaalo gaadh ah ayaan kaga hadlay, meesha shibanayaashana muuqaalo gaadh ah aan kaga hadlay. Haddaba halkan waxaan ku baranaynaa qaababka shaqal iyo shibane la iskugu daro, khaasatan kha'da iyo shaqaladeedii, kha'da iyo shaqalada. Haddaba waaweyn waxay la dhigan tahay qaabka hadda ay u qoran yihiin waa qaab waaweyn ah. Gaagaaban waxay la dhigan tahay markaan ku dhawaaqayo dhawaaq gaaban ayaan ugu dhawaaqayaa. Haddaba aan gudagalno markaa. Waa kha, dhawaaqayga waa kha, dhawaaqu waa kha, ma aha khaa. Kha haddaan dhaho waa dhawaaq gaaban weeye. Khe, khi, kho, khu. Aan ku celiyo: kha, khe, khi, kho, khu. Haddaba halkan waxaan ku baran doonaa iyagana meeshii gaagaab ay ahayd umana waxaan ku bedelnay dhaadheer. Dhaadheer waxay la dhigan tahay qaab qoraalkani markaan ku dhawaaqayo dhawaaq dheer ayaan ugu dhawaaqayaa. Waaweyn waxay la dhigan tahay qaabka hadduu u qoran yahay waa waaweyn, waa kii horun buu la mid yahay, laakiin isbeddelka hadda wuxuu ka yimaaday dhinaca dhawaaqa iyo shaqal dheeri ah. Mid kasta shaqalkii markii hore la socday oo dheeri ah ayaa ku biiraysa. Okay, aan ku dhawaaqno marka khaa. Eeg yaa kha malihi, waa khaa, waa dhaadheer, dhawaaq dheer weeye. Khee, khii, khoo, khuu. Wakaa marka khaa, khee, khii, khoo, khuu. Okay, haddaba halkan waxaan ku baran doonaa qaab qoraal yar yar ah. Waa kaa markaa yaryar markii lagu leeyahay waa qaabka hadda ay u qoran yihiin, waa qaab yar yar ah. Gaagaabanna waxay la dhigan tahay dhawaaqa aan ku dhawaaqi doono, dhawaaq gaaban ayuu noqon doonaa. Okay, aan gudagalno marka. Kha, khe, khi, kho, khu. Waka aan ku celiyo: kha, khe, khi, kho, khu. Haddaba halkan casharka dheeriga aan ku baranayno wax kale ma aha, waa yar yar. Horta marka koowaad qaabka hadda ay u qoran yihiin waa qaab yar yar ah. Meeshii gaagaab ay ahayd unbaan hadda waxaan ku bedelaynaa oo aan leenahay dhaadheer. Taas waxay la dhigan tahay markaa qaab qoraalkan haddaad aragtaan waa qaab qoraal yar yar ah. Dhaadheerna waxay la dhigan tahay markaan ku dhawaaqayo dhawaaq dheer ayaan siinayaa. Khaa, khee, khii, khoo, khuu. Wakaa aan ku celiyo: khaa, khee, khii, khoo, khuu. Waad fahantay baan filayaa. Aan kasii socono haddaba. Kusoo dhawaada marka isbarbardhigooda.
Waxaan isbarbar dhigaynaa markaa casharkii aan soo qaadanay. Horta kow, kha'da iyo shaqaladeeda noocyada kala duwan ee loo qori karo waa inta hadda meesha aad ku aragtaan. Labada sare waa isku mid, dhawaaqa iyo micno ahaan waxay u taagan yihiin. Labadan hoosena waa isku mid, dhawaaq ahaan iyo micnaha ay u taagan yihiin. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin labadan sare? Hadday isku mid yihiin, maxay ku kala duwan yihiin? Keliya waxay ku kala duwan yihiin qaab qoraalka. Qaab qoraalka midani waa waaweyn, midanina waa yaryar. Laakiin dhawaaq ahaan markii la dhaho, dhawaaq gaaban ayay wada qaadanayaan labadan sare. Oo tan waa kha, tan waa kha. Dhawaaq waa dhawaaq gaaban wey. Tan waa khe, tan waa khe. Tan waa khi, tan waa khi. Tan waa kho, tan waa kho. Tan waa khu, tan waa khu. Maxay ku kala duwan yihiin? Qaab qoraalka keliya. Inta waad fahantay baan filaya. Qaab qoraalkan sidan ah maxaa loo yaqaanaa? Waaweyn. Qaab qoraalka sidan ahna maxaa loo yaqaanaa? Yar yar. Labadan hoose waxna way ka siman yihiin, waxna way ku kala duwan yihiin. Waxay ka siman yihiin ko horta micno ahaan labadaba waa isku mid. Micno ahaan markaan leeyahay waxaa weeye waa isku dhawaaq. Hadda mathalan oo kale midan iyo midan waxba kuma kala duwano markii la dhaho dhinaca micnaha, dhinaca dhawaaqa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin qaab qoraalka keliya. Midani qaab qoraalkeedi waa waaweyn, midanina qaab qoraalkeedi waa yaryar. Laakiin isku meel baa loo wada isticmaali karaa midan iyo midan, midan iyo midan. Laba kasta is hoos taalo hal meel waa loo isticmaali karaa, laakiin waaweyn iyo yaryar ayay ku kala duwan yihiin. Yacni qaab qoraalka unbay ku kala duwan yihiin, laakiin micnahana waa isku mid. Aan ku dhawaaqno marka, midani waa khaa, waa dhaadheer, waayo laba shaqle ayay wadataa. Midani waa khaa, waa dhaadheer, laba shaqle ayay wadataa. Okay. Khee, khee waa isku mid. Khii, khii waa isku mid. Khoo, khoo waa isku mid. Khuu, khuu waa isku mid. Waad fahantay baan filayaa. Haddaba tusaalayow ayaan arkaynaa. Tusaale marka kha waan soo aragnay, l haddaan ku darno waa khal ayay noqonaysaa, khal. Midani waa waaweyn, waxaa la mid ah calaamadan waa la mid iyadoo qaab yar yar ah loo qorayo waa midan marka waa khal. Labadan waa isku qaab, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qaab qoraalka keliya. Khee me haddaan ku daro waxaa weeye marka waa kheem, waa waaweyn midani, waxaa la mid ah marka midani oo yar yar ah oo kheem ah, waa iyadoo yar yar ah. Khii haddaan saa ku daro waxaa weeye marka khiis, khiis waxaa la mid ah iyadoo yar yar ah oo ay la dhigan tahay khiis. Khoo, khoo haddaan fa ku daro waxay la dhigan tahay marka khoof, waxaa la mid ah khoof oo yar yar ah. Khuf, khuu haddaan fa ku daro waxay noqonaysaa marka khuf, waxaa la mid ah iyadoo yar yar ah oo ay la dhigan tahay khuf. Halkan ayaan ku joojinayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa camalkeena inuu noqdo camal aakhiri iyo adduunba ina anfacaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.